Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo guulo wax ku oola kasoo hooyay soo xirigelinta baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka oo ku hanjabtay inay si deg dega u joojinayso wada shaqeynta iyo taageerada ay siisa Somaliland haddaysan hal arrina Somaliland aysan kasoo bixin. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba baaqday iyo kulamo ka soconaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo weerar afka ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgalkii ugu xooganaa ka sameeyay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu halis ku jiro haddii aan si deg dega loo dhammaystirin dastuurka qaranka, wuxuuna sheegay inay wadamada caalamka iminka usoo hanqal taagayaan inay kheyraadka Soomaaliya ay xoog ku maamulaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah weeraro iyo qaraxyo ka dhacay bariga dalka Sacuudiga iyo madaxweyne Trump oo lumiyey xubin ka mid a golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsanaya in kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku guuleystay inuu soo xirogeliyo qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo markii horeeta asaga dhaliilsanaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iminka uu ku dhex leeyahay taageero xoogan, islamarkaasna uu guulo wax ku oola ka gaaray mucaaradkiisa, kuwaasoo ku cadaadinaya baarlamaanka inay isla xisaabtan ku sameeyaan si loo fashiliyo howlaha Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dadka iminka sida weyn ugu guuleystay inuu soo xirogeliyo waxaa kamid a Marwo Foosiye Maxamed Sheikh oo hore uga tirsaneyd xubnaha mucaaradka, waxaana la sheegay in iminka uu wasiir asagu u magacaabay, islamarkaasna ay ku biirtay kooxaha muxaafidka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xildhibaana ka safay golaha wasiirada iyo wasiire ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha, taasoo guulo wax ku oola ka siinaysa ra-iisul wasaaraha inaan baarlamaanka la horkeenin wax lidi ku ah asaga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inuu iminka ku naaloonayo guulo wax ku oola oo uu baarlamaanka Soomaaliya kasoo hooyay kadib markuu ku guuleystay inuu baarlamaanka intooda badan uu muxaafid ka dhigo. Waxyaabaha ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre lagu xusuusto ayaa waxaa ka mid noqon doonaa inuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa muddooyinkii dabeete, isagoona iminka dhammaysta 2 sano iyo xoogaa, uuna rajeynayo in 4ta sano sii dhammaystirto. Xildhibaanada dhaliilsani waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay siduu baarlamaanka u kala qaybin lahaa, islamarkaasna u fiirsan lahaa danihiisa iyo kursigiisa, halka kuwa taageersana ay sheegayaan in laga guuleysta mucaaradka, islamarkaasna ay doonayaan inay qaranka burburiyaan ayna ka shaqeeyaan danahooda qaaska. Si kastaba ha noqotay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxa u muuqanayaa inuu ka duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii horete ee wadanka soo maray, kuwaasoo intooda badan a taageerayaal ku dhex lahayn golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ku hanjabtay inay jari doonto dhaqaalaha iyo taageerada ay siiso Somaliland haddayse Somaliland hal arrin aysan kasoo bixin. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay tageen wafdi sare oo ka socda Midowga Yurub, kuwaasoo siday fariimo culus oo digniino ah, islamarkaasna la doonayo in lagu joojiyo taageerada la siiyo Somaliland haddayse Somaliland si deg deg aysan u qaban doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka oo muddooyinkii dambetaba dibidhac xoogan uu ku ibaanayay. Waxaa la sheegay in Midowga Yurub iyo deeqbixiyaashu ay Somaliland ugu hanjabeen inay si deg dega u joojin doonaan gebi ahaanba dhaqaalaha iyo taageerada ay siiyaan Somaliland haddaysan Somaliland kasoo bixin waajibaadka loo xil saaray, islamarkaasna aysan doorashada qaban. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay inay iminka gaaladu ku hanjabayaan, siduu hadalka u dhigay, inay joojinayaan deeqaha ay siiyaan Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado, isagoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdina ku dhaliilay inaysan qaban doorashooyinka xilligii loogu talagalay, islamarkaasna ay ku guuldaraysteen.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ilaaliyo taageerada beesha caalamka ay siiso Somaliland, islamarkaasna Somaliland ay kasoo baxdo shuruudaha u yaala, loona baahan yahay inay si deg deg ah ay ku qabato doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ee la filayo inay dhowaan dhacaan. Dhowr jeer ayaa dibudhac xoogan waxa uu ku yimid golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland, iyadoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga doorashooyinkuna ku andacoodeen inaysan waqtiyada xilligaasi ay la qaban karin, balse waxay sheegeen inay u diyaargaroobayaan. Si kastaba ha ahaatee, wafdigii tagay magaalada Hargeysa ee ka socda Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegay in socdaalkooda uu salka ku hayay sidii Somaliland loogu cadaadi lahaa inay qabato doorashooyinka, si looga hortago in Somaliland ay ka dhacaan falal arrimahaasi quseeya, islamarkaasna xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a shacabku ay kacdoon sameeyaan. Beesha caalamka, gaar ahaana Midowga Yurub, ayaa isku dayaya in doorashada xilliga loogu talagalay iminka aysan dhaafin, islamarkaasna Somaliland ay kasoo baxdo ballamaha beesha caalamka ee la gashay. Waxaa baaqda kulankii golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Isniinta waxaa la filayay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka dhaco kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmi loo sababta keentay baaqashada kulanka baarlamanka, hase yeeshee la xog ogaala ayaa u sheegay Garaad TV in baaqashadu ay sabab tahay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo wada dadaalo uu ku xaalinayo buuqii iyo sawaxankii ka dhashay baarlamanka kulankii ay yeesheen Sabtidii lasoo dhaafay. Dooda amniga dalka oo ay keeneen xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa hareysay baarlamanka, iyadoona baarlamanka dhexdiisa uu ka dhacay buuq iyo sidoo kaleete inay baarlamanka qaarkood ay isku dayeen in gacalka hadal ay sameeyaan, walow guddoonku uu si deg dega usoo xiray kala fadhigii baarlamanka, islamarkaasna uu sheegay in kulanka baarlamanka gebi ahaanba uu xiran yahay si loo kala badbaadiyey xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, kuwaasoo isku arkay hoolka shirarka baarlamanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xilligan u wada kulamo xal loogu raadinayo buuqii ka dhashay ajandihii amniga ee ku saabsanaa kulankii baarlamaanka ee Sabtidii dhacay. Sidoo kaleete waxa ay doonayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in si deg dega loola xisaabtamo wasiirada iyo mas-uuliyiinta dhanka amniga, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddoonkuna ay doonayaan in isla xisaabtankaas ay noqoto mid warbaahintu aysan ka qeyb qaadan, maadaama la duubayo fidiyoyada iyo sidoo kaleete hadalada mas-uuliyiinta amniga, kuwaasoo qaarkood ay suurtagal tahay inay ku haftaan su-aalaha ay weydiinayaan xildhibaanadu, kuwaasoo quseeya ammaanka dalka iyo midka caasimada ee Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa samaystay ciidamo loogu talagalay difaaca faragelinta gobolka, khatarta ammaanka iyo kheyraadka badaha. Dalalka Geeska Afrika ayaa isku raacay dhismaha ciidamo si wadajira, kuwaasoo looga hortago faragelinta khatarta kheyraadka badda iyo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Guddiga danjirayaasha ee ka socda dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, Uganda, Suudaan, South Sudan, ayaa waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo lagu sameeyey ciidamo qaasa oo difaaca danaha gobolka iyo kheyraadkiisa. Go-aankaas ayaa ku dhiirigelinaya baahida loo qabo in wadamada Geeska Afrika ay yeeshaan ciidamo dan guuda oo ka hortaga khataraha soo wajihi kara dhaqaalaha iyo sidoo kaleta faragelinta lagu sameeyo gobolka. Walaaca ugu weyn ee gobolka ayaa waxa ay tahay khatarta ammaanka ee badaha iyo sidoo kaleete tahriibka argagixisada iyo ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ee badaheena. Waxaana sidoo kaleete qeyb ka ah wasaqowga hawada iyo sidoo kaleete haraadiga wasaqda kiimikaalka oo lagu daadiya badaha Geeska Afrika. Go-aanka lagu dhisay ciidamada wadajirka ayaa timid iyadoo ay kordheen tamarta iyo kheyraadka badaha ee ka socda wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana Badda Cas iyo Gacanka Carbeed, iyo saldhigyada milatari ay sameysanayaan wadamada Shiinaha, Mareykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabtu, kuwaasoo doonaya inay wadamada Geeska Afrika ay faragelin xoogan ku yeeshaan. Ciidamada sida wadajirka ee Geeska Afrika ayaa waxay fududeyn doonaan siyaasada wadaxaajoodka dalalka gobolka iyo sidoo kaleeta Daneeyaasha caalamka iyo horumarinta mowqifyada guud ee lagu badbaadinayo danaha ammaanka iyo dhaqaalaha gobolka. Badda Cas iyo Gacanka Carbeed ayaa muhiim u ah dhabaha biyaha caalamiga ee ugu muhiimsan, iyadoo danjinayaashuna ay hoose ka wada xariiqeen inay arrintaasi muhiim tahay. Ergeyga khaaska ee IGAD u qaabilsan arrimahaasi, Maxamed Cali Goonyo, ayaa madax ka noqon doona kooxaha maamulaysa ciidamadaasi, waxaana la sheegay inay gacanka biyood ee Baabulmandab ay fadhi ka dhigan doonaan, kaasoo istiraatiiji u ah caalamka, islamarkaasna laga qiimeeyo ganacsiga gobolka iyo maraakiibta caalamiga iyo ammaanka guud. Waxaana sidoo kaleeta la sheegaya inaysan jirin cid caqaladay karta hanaanka ay doonayaan inay wadamadu ay ku kontaroolaan badahooda iyo kheyraadkooda, islamarkaasna iskaga kaashadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii badanayaan dhibaatooyinka kala duwan ee caalamka ka jira, islamarkaasna faragelintu ay kusii kordhaysa wadamada Geeska Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka aysan ka dhici lahayn haddii maalinkii Jimcaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka qeyb qaataan tartanka orodka gaaban kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dalka looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed, islamarkaasna la doonaya in siyaasadda lagu bedelo, siduu hadalka u dhigay, arrimaha bulshada si looga maarmo siyaasadda badan ee siyaasiyiinta Soomaalidu iminka ay ku milmeen. Hadalkaasi ayuu sidaas hadalkiisa isagoo sii wata ayuu sheegay xildhibaanadu maanta dhaweeta ay sameeyeen waxaa wanaagsanayn, kaasoo sababay in baarlamanka kulankoodii la baajiyo. Waxauna sheegay xildhibaanadu haddii ay ka qeyb qaataan barnaamijyada kala duwan ee arrimaha bulshada inay siyaasadda mashquulkeeda badan ay iska dhaafi lahaayeen, islamarkaasna ay dalka geesta hagaagsan ay ka fiirin lahaayeen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka maqnaa kulankii golaha shacabka oo uu ka mid ahaa dadkii ay baarlamanku dalbadeen inuu hor yimaado, islamarkaasna asaga iyo Fahad Yaasiin ayaa gebi ahaanba kasoo qeybgelinba kulankii baarlamanka, taasoo keentay dhaliilo badan gudoomiyaha loo jeediyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkii ugu cuslaa oo nuuciisa aan hore looga sameyn deegaanka Ceelasha Biyaha ka sameeyey ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ka qeyb qaateen baaritaanka. Baaritaanka ayaa ahaa mid kii ugu horeeyay ee sanad kadib ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana baaritaankan oo kaleeta inta badan laga sameyn jiray magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaanka guri guri uga sameeyay halkaasi, waxaana la sheegay inay dhalinyarada iskugu keeneen hal gooba, halkaasoo ay su-aalo ku weydiiyeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanku. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fiidnimadii xalay waxay isku ballaariyeen xaafado ay ka kooban tahay deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada howlgalka ka sameeyey halkaasi ayaa waxuu daba socdaa habeen ka hor markii ciidamada dowladda Soomaaliya Ceelasha Biyaha ay kasoo qabteen hubkii iyo kaydkii ugu badnaa oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay sidoo kaleeta kala shaqeyn doonaan dadka deegaanku sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii horeeta ku dhawaaqda howlgal culus oo gaar oo ciidamada ammaanku ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda howlgalku uu gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxay aaminsan yihiin in qaraxyada iyo weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in qaraxyada iyo weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho inay kusoo diyaariyaan duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku dhawaaqay in haddaan si deg dega loo dhammaystiran dastuurka qaranku uu dalku baylaha yahay, islamarkaasna wadamada hesheeye ay doonayaan inay duulaan qaawan kusoo qaadaan kheyraadka wadanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka qaranka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in caqabado waaweyn oo hortaagan yahay dhamaystirka dastuurka iyo ku dhaqankiisa. Waxa uu sheegay in dastuurku uu yahay heshiis bulsho, islamarkaasna loo baahan yahay in dhibaatooyinka dalka ka jira si degdega loogu xaliyo dastuurka lana dhammaystiro. Waxa uu hoosta ka xariiqay in mas-uul kastata looga baahan yahay inuu kaalintiisa ka qaato sidii loo heli lahaa heshiis bulsho ay dadku ku kala dambeeyaan. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta u sarreeya dowladda Soomaaliya ay iminka dastuurka kumeelgaarka siday doonaan u isticmaalayaan, meeshay gara waayaan ay iska jarayaan, taasoo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in wax laga qabto haddii aan dastuurka la dhammaystirin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin kuwo danaynaya oo kaliya arrimaha iyaga u gaarka, dastuurka qarankana meel iska dhigaya ee kumeelgaarka danahooda gaarkana ka fushanaya, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu ku booriyey cid walba oo nidaamka dawliga iyo kala dambeynta Soomaaliya u hanqaltaagaysa inay dhexda u xirato in Soomaaliya laga helo heshiis bulsho oo dhammaystiran, kaasoo ah dastuurka qaranka oo difaacaya kheyraadka badaha iyo sidoo kaleeta cirka Soomaaliya xadgudubka lagu sameynayo, isagoo hoosta ka xariiqay midnimada Soomaaliya, kala dambeynta iyo difaaca kheyraadku ay ku xiran tahay in dastuur xadadaya arrimahaas lasoo saaro aan ku meel gaar ahayn. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sii hadlaya ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ugu baaqay inay dhisaan guddiga garsoorka iyo sidoo kaleeta maxkamadda dastuuriga si looga baaqsado, ayuu yiri, dhibaatooyinka dalka ka jira iyo isqabqabsiga. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in guddigaasi aysan noqon shaqsi waxa uu soo magacaabay, balse ay noqdaan wax si wadajira loo dhisay oo madax bannaan, shaqooyinkoodana u guta si waafi ah. Waxa uu sheegay in haddii qof kaliya uu soo magacaabo guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ay noqon doonto mid fulisa danaha shaqsi, balse loo baahan yahay in arrintaasi laga hortago. Weeraro iyo qaraxyo ayaa ka dhacay bariga dalkaasi Sacuudiga. Dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay afar ruux ayaa weerar waxay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin bariga dalkaasi Sacuudiga oo u dhow xuduudka ay wadaagaan Baxrayn iyo Kuweyt. Telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in laba ka mid a dadkaasi la dilay, laba kaleetna ciidamadu ay nolosha kusoo qabteen. Dableyda la qabtay iyo sidoo kale kuwa la dilay waxaa kamid ahaa saddex ruux oo liiskooda lagu eedeeyey inay ciidamada amnigu baadigoobayeen, islamarkaasna ay kasoo jeedaan gobolka Alqatif ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Dhinaca kaleetana diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga ayaa la sheegay inuu duqeymo uu ka fuliyo dhismooyin ku yaala caasimada dalka Yemen ee Sanca, halkaasoo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Ugu yaraan 11 rayada ayaa ku dhintay halkaas oo iskugu jira arday iyo caruur, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen in ka badan 39 ruux. La dhinaca isbitaalada oo la hadlay wakaalada wararka AP ayaa waxa ay sheegeen tirada dhimashadu ay gaarayso 13 ruux, sidoo kaleetana ay toddoba caruura ku jiraan, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofood oo halkaasi ku sugnaa. Duqeymaha Sacuudiga iyo isbahaysigiisu ay ka fulinayaan wadanka Yemen ayaa cirkas kusii shareeraya, iyadoo khasaaro baana ay kasoo gaarayso dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina madaxweyne Trump ayaa lumiyey xubin muhiima oo ka tirsaneyd golihiisa wasiirada. Waxay ku dhawaaqday inay xilka iska casishay xogayihii amniga gudaha dalka Mareykanka, Kristi Noem, taasoo sheegtay in madaxweyne Trump uu lumiyey xubinnimadii muhiimka ahayd ee golihiisa wasiirada. Mas-uuliyad ayay sheegtay in qorshaha muranka badan dhaliyey ee gidaarka ay arrintaasi sababtay inay xilkaas iska casisho, iyadoo sheegtay in arrinta gidaarka ay ka hor imaaneyso, sida hadalka u dhigtay, arrimaha kala duwan iyo danta Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in booskii ay banaysay xogayihii amniga gudaha dalka Mareykanka lagu bedeli doono agaasimihii laanta cashuuraha iyo ilaalada xuduudaha dalkaasi Mareykanka. Iscasilaadan ayaa sidoo kaleeta waxay imaaneysaa iyadoo cadaadis xoogan madaxweyne Trump uu la kulmayo, islamarkaasna mucaaradkiisu ay ku cadaadinayaan inuu ku fashilmo arrimaha dabadda. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaatiif waageenta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.